Wargeysyada caalamka ugu waaweyn iyo idaacadaha waxa ay qoreen, maadaama Cabdiraxmaan Ciro yidhi Netanyahu waan ku garab taaganahay, Iiraan way gar daran tahay, waxaa laga yaabaa bay leeyihin dekeda Berbera waxaa dhisay Imaaraad iyo aduu qorshe dheer buu soo ahaa. Marka waxay leeyihiin Iiraan hadda Jabal Cali, dekeda la yirahdo Dubay ugu weyn, Jabal Cali baa la dhihi jiray, Jabal Cali Port, way duqayso, dhulka la jartay. Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin in targetka.
Habeen wanaagsan saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil ka heshay, runtii Somaliland waxaad moodaa in god dheer oo aan kasoo laabasho lahayn uu ku riday. Maxaasaa u leeyahay? Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Israa'iil, aqoonsiga Somaliland, Israa'iil Somaliland ay ku aqoonsatay video call. Hadda markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo weliba Israa'iil weliba Maraykanka u dhexeeya, xaaladda runtii aad iyo aad ay u cuslaatay. Hadda marka waxaa la leeyahay Iiraan runtii, sida aad ogtihiin saaxiibayaal, waxay beegsanaysaa wadamada Khaliijka oo ay runtii talisyo military ama saldhigyo military ay ku leeyihiin Maraykanka weliba Israa'iil. Guud ahaan inta badanna Israa'iil talisyo kuma laha ama saldhigyo kuma laha, laakiin Maraykanka ku leh. Maraykanka marka saaxiibadiisii Khaliijka Carabta, wadamadii saaxiibada u lahaa ee Carabta ee uu markaasi uga sheekeyn jiray in uu markaasi taageeri doono uuna ka difaaci doono weerar walba oo markaasi wadamadaasi Khaliijka dhan kasta ha noqotay ooga imaada, in uu markaasi ka difaaci doono ayuu markaasi Maraykanka wadamadaasi Carabta ee Khaliijka uu ugu sheekeyn jiray. Laakiin guud ahaantoodii hadda waxay noqdeen yacni waxba kama jiraan. Arrinkiina runtii aad iyo aad ay u cuslaatay. Hadda marka waxaan rabaa saaxiib inaan halka idinkula wadaago, maadaama Somaliland Israa'iil ay soo dhaweysatay, maadaama labadaasi ay is aqoonsadeen, Somalilandna sida aan la soconno ay ka tahay maamulada Soomaaliya ka jira, Iiraan ma laga yaabaa in gantaal ay kusoo tuurto Somaliland? Cabsidaasaa jirtay dhowaan bilis la dhexmariyay oo baraha bulshada runtii aad iyo aad loo hadalhay. Maxaa marka dhici kara haddii Iiraan ama Iiraan runtii iyo ka Iiraan ahaan waxay aqoonsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya hal wadan oo runtii midaysan ay u aqoonsan tahay. Somaliland weliba waxyaalahaasi ma aqoonsanaya Iiraan. Soomaaliya dal madax bannaan oo markaasi sovereigntigiisa aan lagu xadgudbi karin ay ka aqoonsan tahay. Marka haddii Iiraan marka ay wax un shaki ay galaan oo ah in Israa'iil ay saldhig military ay ka samaysato Berbere weliba dhulkaasi Somaliland, shakigaasi uu geli karaa. In dhowaan Israa'iil ay aqoonsatay inuu la socotaa Iiraan, in saldhigyo military halkaa laga samaysan doonana way la socotaa, in Israa'iil danaheeda ay ku socotana way la socotaa Iiraan. Haddaba arrimahaasi oo dhan maxaa kusoo bagay? Waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago qaababka looga filcilay reer Somaliland, qaabka ay arrinka oga hadleen, runtii cabsidaasi aadka iyo aadka u weyn ay ka muujiyeen arrinka, in arrintaasi hadda ay tahay arrin runtii aanan loo baahnayn. Shacabka reer Somaliland Soomaaliyeed ayaa runtii cabsi weyn oo runtii aad iyo aad u muuqata hadda Somaliland ka dhex muuqata ka muujiyay arrinka. Soo dhawaada muuqaalka. Waxaan rajaynaynaa like gareyseen dhammaantiin, saxbala share gareyseen dhammaantiin, saxbala la wadaagteen asxaabtiin. Aad mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawateen qaar ka tirsan shacabka reer Somaliland oo runtii aad iyo aad u hadalhaya arrinka in gantaalo lala soo beegsado Somaliland maadaama Israel ay soo dhaweysatay. Ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal kadib isku soo laaban doonaa.
Akhyaaree, 2 bil ka hor Somaliland waxaa ka tuugtuugeen, walaalayaal, Yuhuuddaa naga dhaaf. Maya, anaga ictiraaf baanu doonaynaa. War walaalayaal, ictiraafkan iyo waxaan Yuhuud ictiraaf ka heshiin kolley faa'iidaysiinay. Walaalayaalow, anaga waxaa waaye Xuutiyiintan dagaal deer mu unuka bilaa marna Soomaaliya ana macna firkin wixii soo gaari karo adigoo qaxaysi mid arki karo naga dhaaf walaal. Maya, adiga baanu adinka iyo ayaga baanu noo dhow. Ilaahay idinku dhaarshay, haddeertaan haddii Somaliland ictiraaf ay qaadan lahayd, degi lahayd Somaliland ama fariisin ay yar midoo yaristo xitaa ay samaysan lahayd maanta, xaalkaasuu ahaan lahaa. Ilaahay wuxuu dhahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax aa isdhehi sharay ku yihiin, khayr inay ku yihiin. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa waxaa is leedahay khayr waaye inay shar ku yihiin, laakiin Ilaahay wax walba og, adig anaga ma ogin. Marka Somaliland marka shar waxaabuu ahaybo inay ogolaato, laakiin khayr wuxuu ugu jiro inuu Xasan Sheekh u dhow leexii sheekadahan khayr idinkugu jiro. Xasan ku duceeye bifadli shahri Ramadaan. Horta Xasan Sheekh alfaatax umar, walaalayaalow, please, please. Sababta waxaa waaye, haddii maanta niila ogolaan lahay ee Israa'iil fadhi meel yar xataa ay ka samaysan lahayd, xitaa meel yaris ay ka samaysan, hal guri xataa hadday ka samaysan lahayd, adi kuwii Maraykanka la duqeynaya, brother, oo Imaaraadka iyo oo maxaa la air defense wax walba leh ya Somaliland, Xuutiyiinta waxay dhihi lahaayeen: "Walaalayaal, noo sheega, Somaliland maa ka wadiin land?" Warka si fiican u dhegeysta. Fi hada laam ay kala duwan yihiin, xarfu laam. Somaliland maa ka wadiin mise Soomaaliya aa ka wadiin? Macnaha warka noo kala caddeeya. War Somaliland ka wadnaa bis la dhihi lahay. Macnaha Iiraan Soomaaliya, Soomaaliya ma ahan Somaliland. Kuwaas waa kuwa fariisinta leh. Xuutiyiinta is baran lahayd maanta Somaliland shalay maanta si loo garaacayo, macnaha ayagoo af Carabi ku hadlaya arki lahayn, wallahi, "Kayf xaalka ya xabiibi?" isku salaamaya. Ma fahanti? Sababtoo eh Xuutiyiinta Soomaali darisaana, Somaliland waa tanaa. Adinka ballistic missile min la isticmaalay, hubka oo mataqaanaa yani oo qotada dheer oo meel fog tagay min la isticmaalay World War One midkay samaysteen Yemen ilaa hadda isticmaali la'yihiin. Kaas la idin farsameyn lahay, fiilooyinka iskuulkiisoo dhejin lahay, soy soy waa diri lahay, waana seexan lahay baraa suu soo socdo. Air defense idinka qabta ma qabtiin. Soomaaliya qabin xitaa, Soomaaliya iska dhaafa. Soomaaliya abo waxaa lagu waardiyaa ciidamada cirka Soomaaliya, cirkan gacmadees waay, ma fahanti? Alaab toorbiig filmaanta lagu waardiyaa baraa koo elbar korkiis saaran saa lagu fiirinaya inteena lasoo gal rabaa. Ay Soomaaliya maxaa malaynaya marka? Ilaahay ay badbaadiyey. Walaalaha, hal su'aal aad weydiina hadalka hadda lacalla macnaha Soomaaliya haddaa tag ma lagu xiri karaa? Macnaha aniga wacdino fiiriya, hadalkan u fiirsaa, Quraan iyo wacdiga ku jiro. Ani Sheekh Mustafa macnaha soo bareejinuna xikmada ku hadlaya, macnaha hatta hadalka ma lagu xiraa? Macnaha aniga wacdina.
Wargeysyada caalamka ugu waaweyn iyo idaacadaha waxa ay qoreen, maadaama Cabdiraxmaan Ciro yidhi Netanyahu waan ku garab taaganahay, Iiraan way gar daran tahay, waxaa laga yaabaa bay leeyihin dekeda Berbera waxaa dhisay Imaaraad iyo aduu qorshe dheer buu soo ahaa. Marka waxay leeyihiin Iiraan hadda Jabal Cali, dekeda la yirahdo Dubay ugu weyn, Jabal Cali baa la dhihi jiray, Jabal Cali Port, way duqayso, dhulka la jartay. Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin in targetka labaad ka dhigato Berbera, dekadaha iyo meelaha shidaalka. Hadda Iiraan waxay phasekeeda labaad waxay ka dhigtay Sacuudi shidaal bay ka duqeysay, Qatar shidaal bay ka duqeysay, Imaaraadka waxaa laga duqeeyey Jabal Cali Port oo ah dekada ugu weyn caalamka wax kala gudbisa. Ilaahay kuma darnaada. Berberana waxa ay leeyihiin maadaama uu Ciro la war Ciro ilma adeero afkaaga iska qabso intii xaaladan kala degaysa, afkaaga iska qabso. Nimankan intay xaggaa kasoo tuuraan bay Berbera dhulka la jarayaan. Ummad Soomaaliyeed baad halaagaysaa, dad Soomaaliyed meesha ku dhiman kara. Walaalayaal reer Somaliland, ninkaa Ciraha wax u sheega, aamusiya xaaladahu. Markii waxaa yidhi buuraha ama buur ka tirsan, dadkan buuray ku tiirsan yihiin. Sacuudiga iminka calaa Cali wuxuu leeyahay Maraykanka difaaciisii nama difaacay, gantaaladii annaga noo soo dhumano, shidaalkeeni waxaa qarqarxinaya. Maraykanka Israa'iil unbuu difaacay, annaga muxuu noo difaaci lahay? Carabtii iminka Maraykan bay leeyihin na difaac. Marka walaalayaal, annaga Iiraan inayna soo weerarto uma baahnin. Waxaa laga yaabaa Xuutiyiintan Berbere ee isku muuqdaan tooshkeena oo is arkayo ayaa laga yaaba, walaalayaal, intay caawa noo mirqaamaanaysa xuurta soo tuuraan bahal waaliyo dekedeena dhulka lala jaro. Walaalayaalow, dekadaas qarash badan baa ku baxay, energy badan baa galay, waa dekadaha ummadda Soomaaliyeed ku faanto. Please and please, Cirow, afkaa iska qabsantay xaaladan degaysa. Waa kan wargeysadoo dhan baa qori, waad soo baari kartaa. Maxaa annaga afdheeradeenna daba gelinaya? Weligeenba waxaan ku daba dhimanaa Siyaad Baraa ku daba dhintay awoodo waaweyn. Weligeenba awoodo waaweyn oo isjiidanaya annagana sii galaafta, awoodna ma nihin. Walaalayaalo, afkaan qabsano.
Annaga ayaaba aragnay cambaare kula Iiraani. Walaalayaa, raalli noqda, raalli noqda. Haddaa xanaaqsantiina waxba isdhibina. Gantaal yar oo dhalo yaq yaq undho saa noogu soo siiya, bes ba kaasaa naga badan. Wax yaroo dhicisa un, gantaal yaroo dhicisa, dhash dhash saa noogu soo siiya, kaasaa naga badan. Waxaan istabeeriyasaan haddaa nagu soo ritaan maaraha rasma un ka baaba'inaaye. Waar ummadahan isbaabinaya, is afuufaya, faaroogahana gelina, belaydu cambaaraysa. Odayaasha kale keliya waaweyn. War Israa'iil ma video bay idinka haystaa? War ma video bay idinka haystaa? Ummadda Ilaahay meel ka fadhiista. War ummadda Ilaahay meel ka fadhiista, balaydin cambaaraysa. Maxaa idinka galay ummadahan? Israa'iil dowladdiiba bikni caadiya naga noqotayba. Israa'iil, Israa'iil, laa ilaaha illa. War waxaan waaryaadheen, ummadda Ilaahay meel ka fadhiista, balayda cambaaraysa. Cimriga hanoo soo kuusinay. Ma booyada iyo iskorigotooyinkaad ku dagaalamaysaan haddii lasoo weeraro? Booyadaad ku dagaalamaysaan sama biyaha shushubaysa. War meel naga fadhiista, belaydin cambaaraysa. Maxaa faaroogeedi geliya? Bal daawadayaal maad ka ahaataan, afku intaas idin leegiyey.
Somaliland waaba celcelis. Ninkii Ciro ahaa waxaa lagu leeyahay Netanyahu iyo telefoon kula hadlay, kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan kugu taageersana weerarka aad u geysatay Iiraaniyiinta." Somalilandna wuxuu yidhi way ku garab taagan tahay, heel iyo hoon way garab taagan tahay.
Xitaa haddaad u baahatay oo wax alla waxaa ga baahato waa kusoo diri karnaa wey. Hadday saano tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday fududayn tahay, haddii garoomadana tahay, waa kusii haynaa wey. Waana kugu taageersannahay uu yidhi weerarka u geysatay Iiraaniyiinta. War waaba la yaabo, yaa tanoo kaleetu loo dhigo arkay. Midda kale, dhibku meesha uu ka dhacan idiin sheegaya, yarkan Daa'ud Bucaawiya lagu magacaabaa Somaliland, isaga ka fursad u riixa. Wuxuu sheegay inuu Iiraaniyiinta taageersan yahay uuna yahay afhayeenka Somaliland. Warkaasuu shalay media soo gelshay. Warkii warbaahinta Israa'iil channel 11 qaatay. Wuxuuna sheegay afhayeen u hadla maamulka Somaliland inuu Iiraaniyiinta taageersan yahay. Warkii maanta Ciraha maqlo, Ciraha loo sheego, Cira koolow ku dhufta waa Netanyahu. Markaasuu Netanyahu yow waa ku mahadsanta saad u leeyahay Iiraaniyiinta, waana ku mahadsanta saad u dishay ninka la yidhaahdo kii ninka la yidhaahdo ninka weynaayo laga dilay Iiraaniyiinta oo la yidhaahdo ninka weynaa odaga ahaa, magaciisa oga maqan yahay, iisoo sheega magaciisa. Waxaasoo dhan waa kugu taageersanahay. Waxaadna sii wadaa dagaalka Somaliland, waxay kusii garoomada diyaaradaha iyo xarumahaada. War Somaliland maa joogtiin? War dhiiqadan dhexda hanoo gelinina. War Jabuuti dhiiqadaa naga badbaadisay. Jabuuti shalay kuma loo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay in ay Iiraaniyiintu duqeyn rabaan saldhigga Jabuuti ku yaalla Maraykanka. Ismaaciil Cumar Geelle waa hadla, horta wax duqeyna Maraykanka kama qaadi karo war Jabuuti. Wuxuuna yidhi Jabuuti Maraykanku saldhig kuma leh, garaash Trump aa ku yaalla war Jabuuti. War Somaliland celceliska maa naga daydin, xaa dhiiqada noo gelaydin? War Somaliland lama kala yaqaano. Midda kale, Iiraaniyiintu dad muslimiina maaha, maxaa u leedihin Iiraaniyiinta xasuuqa? Waa bil Ramadaan, soo xasuuqa muslimiinta lasuma haysto. Adii aan su'aal ku weydiiyey, hadalka Somaliland saad u aragtaa? Ma hadal saxan baa ma soo hadal qaldan? Fideoga laba jeer koobi link u taabo, sii share garay, hal mar repost u dheh.
In badan baan lahaa, war Cabdiraxmaan Cira ma wadi karaayo ee ninkaasi yaanu badina gelin. Wax indhuhu qabanayaan waxaynu haynay dekedaa yar. Xalaan ka hadlayay oo 4 6 casho ka hor baan ka hadlayay dagaalka oo aqrinayaan. War halkan maxaa ka socdaa? War bad baynu ku jiraa. Wataa maanta loo hanjabaayay dekedii yarayd ee aynu dhuuniga kala soo degi jirray, ilaa wax ma beeranin. Wataa loo hanjabayo. Waxaynu shaxaadaynaa ee aynu rabno in laynoo soo amaahdaa waa hal gantaal. Ilaahayow naga badbaadi, ilo waa naloo soo amaahan. Waa kaa nimankan iminka u soo hanjabaya dekedan, barigii dhexe iyo arladii Ilaahay iyo wax allo wixii qaaraddii ay deganayd iyo meel kastoo nimanka soo weeraray saldhigay leeyihin ay ku ogeyd. Ilaahay waa ka igu ogay sawaariikhan hore awooddooda loo arag baa maanta ku bilaabmay. Meel aan gubanaynin ma jirto. Iminka teleefoonkoodii baa la raadinaya, telefoonadii bay xidhay. Putin iyo kii China haystay ayaa la baryayaa, laleeyahy war walaal, bal telefoonadii way xidhatay dowladdii nimankii reer Farisi, war bal telefoonada furadhe, waxaan hala joojiyey. Markii hore show nimanka waa la gaada oo xog sirdoon baa laga helo, madaxdoodii qayb lagu laayay sidii odaygii weynaa iyo bal waa kane. Haddaba yaa dameeya nimankii reer America? Aniga kelmaddaa iga qora, way ku fashilmayaan dagaalkan, way ku fashilmayaan. Waxaanay arag oo maqal baa socda. Halka gantaal baa sideed gantaal noqonaya markuu hawadaada soo galo ee kuu soo muuqdo abuu 50 gantaal isu bedelaya. Haddaba waa kaa ina Ciro hal gantaal buu dekadeenna u shaxaadaya oo uga tuugayaa nimankaasi inay soo ridaan. Wax kale muddo madaxweyne Ciro ma tuugayn, waa idinkaa arkaya. Oka otaa maanta loo hanjabayo ya.
اسمع يا أخي في إيران، نحن سوماليلانا ونقف مع إيران. من يأتي إلينا بالحرب فنحن إذا سنأتي بالحرب وسنطلقها أسلحتنا بقوة عظيمة وتشمل طائراتنا M17. هذا جائز من هنا، والشعب سوماليلاند جائزين بالحرب بالحرب، والأسد والثعلب المتمركزين في بلادنا بلديك. يا أخي، يا أخي في إيران، لا شك لا شك سوماليلاند شعبنا ديار وM
اسمع إيران، وهذا كذاب كثير، هذا كذاب كبير. ما سومالي لاند دحدحات، ما في صواريخ وما في أسد، هذا كذاب، هذا خافوا. سومالي لاند dhexdhexaad إسلام، لا تضرب سومالي لاند.
Iiraan yaab bay leeyihiin. Hogaamiyahoodii ugu sarreeyey waa la dilay 24 sac gudahood markuu dagaalka bilaabmay. Waa maqasheen male, 3 maalin ka hor bay ahayd. Laakiinse weli nidaamkoodii dawliga wuu sii jiraa, systemkoodii dowladnimada wuu sii shaqaynayaa. Hawada lagama qabsanin, dhulkana lagama qabsanin. Saa ogtihiinba, dagaal kasta oo Maraykanku uu waddan ku qaado, hadduu hogaamiyahooda qabta ama uu dilo, islamarkaaba regime change lagu samayn jiray. Laakiinse Iiraan arrintaa waa lagu kari laayay. Waqti xaadirkan toddoba wadan bay si joogtaa u duqeynayaan. Wadamada Carabta way ku jiraan, Saldhigyada Maraykanka ku jiro, xataa Ingiriiska saldhig bay ka duqeeyeen. Israa'iil iyo Imaaraadka iyaga sida joogtada kuwa u duqeynayaan bay ka mid yihiin. Hawadoodii weli way maamulayaan. Fiiriya, xataa waxay hadhow ku qasbi doonaan caalamka inay xabajoojin inta la iskugu imaadana Maraykanka la baryo, la yidhaahdo hala joojiyo waxaan, hala joojiyo, sababtoo ah wadamadii deriska oo dhan bay isku wada dartay. Waa strategic waaye. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, why asaga oo duqi Khamenei oo waddanka maamuli jiray 40 sano lasoo dhaafay, 24 sac gudahood isagiyo faamilkiisiiba lagu duqeeyey oo isagiina meesha ku dhintay, waayo nidaamkooda dawliga isku bedeli waayey sida wadamadii hore ee lasoo arki jiray? Sababtan kaa dabageyna, wadankan waxaa la dhahaa Islamic Republic of Iran. Waa maqashaa umalaynaa. Islamic iyo republic in la isku daba daro macnaha wax fudud maaha. System islaamiya baa meesha ku jiro, macnaheeda waa Shiica, laakiinse ani ma dhahay waa dad fiican, waa taas culimada u taala. Laakiinse systemkooda wuxuu iyaga farayaa, hadda hogaamiyahoodii laga dilay, wuu shahiiday, waxay ku leeyihiin nolosha uu qof bini aadan ku dhinto nolosha ugu fiican buu ku dhintay. Dalkiisu u dhintay, diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisagoo difaacay buuna dhintay, waana hogaamiyihii. Bil Ramadaan buu dhintay. Waxay ku leeyihiin shahiid waaye. Isla markiiba waa lasoo qoray, isla markaaba nin kalaa laynka ku jira, kaasaa markaaba jagadii ku boodaya. Hadda kahor waa maqashaa malaynaa siirada Rasuulka sal ly slam iyo saxaabada markaa dhegeysanayso kale. Dagaal waxaa jiray saxaabigii dagaalka hogaaminay la dilay, haddana kii lagula dardaarmay inuu xilka qabtana la dilay, haddana kii kale xilka inuu qabta lagula dardaarmay la dilay. Laakiinse dagaalkii ma joogsanin, nidaamkii ma joogsanin. Systemkii loo dagaalamay muxuu ahaa? Dar Ilaahay iyo diin Ilaahay baa loo dagaalamayay, wuu sii soconayay. Ilaahayo ma inta dagaalka gasho oo dhan wada dhimato, haddana qof baa beri imaanay, haddana sii dagaalamay, sax? Iiraan saasoo kale waaye, systemkooda ma dumaayo. Inta la qabsadayna regime change lagu sameeyo, dad kale u hoggaansamaan way adag tahay. Nidaamkan kii ka horreeyey Shaah baa la odhan jiray, boqortooyuu ahaan jiray. Nidaamka hadda lagu bedelay laba system oo isgarab socda waaye. Mid waa republic oo dastuur bay leeyihiin sida wadamada kale ee caadiga oo xataa Soomaaliya ay ka mid tahay. Midna waa Islamic waaye oo shariica principle lagu maamulaa. Shariicadaas waxoodu diin buu ku salaysan yahay, hogaamiyaashooda structure buu leeyahay oo sida oo diini ah. Haddii kan u sarreeya la dilo, okay, fine, ku kalan baa meesha la saaraa. Nidaamka uu sii soconaa, dalkiina hogaankiisa uu sii soconaa. Waa nidaam adag oo laga baaraandigay waaye. Weliba tan iminka 5-tii sano ilaa iyo 6-dii sano u dambeysay, ilaa iyo doorashadii hore ee Trump ku guuleystintii ka dambeysay, imisaatan hogaamiyaa laga dilay wadankan. Xataa madaxweynahooda ra'iisi waa la dilay. Kulley waa maqashaa malaynaa, saddex diyaaradood soo socdo, mid madaxweynuhu ku jiro, tii madaxweynuhu ku jiray way dhacday, labadii kalena way badbaadeen. So system laga dambeeyey buu ahaa, laakiinse ayaga markiiba madaxweyne kale la keeneen. Hadda Khamenei waa dhintay, waa la dilay, iyagu waa shahiiday leeyihin, isla markiiba ku kalan baa la keeni. Maraykanku wuxuu Iiraan ka awood badan yahay 100 jeer kusoo laban laab. Saa ogtii arrintaas laydin ma sharaxa malin. Haddaa u baahan tihiin muuqaal kalan kasoo sameynaya awoodda Maraykanka iyo marka la isbarbar dhiga caalamka intiisa kale. China Maraykanku uu ka adag yahay. China Maraykan lama dagaalami karo, laakiinse Russia Maraykan la dagaalami karta. Russia hadday Maraykan la dagaashana, adduunka waa laisku baaba'aa. 8-da bilyan ku nool ugu yaraan 4 bilyan ka mid way baaba'aysaa. Saa darteeda Maraykan iyo Russia weligoos ma dagaalayaan, laakiinse caalamka intiisa kale Maraykanku waa in uu gumaysto, uu maskaxiyan u gumaysto oon ikhtiyaar lahayn iyo in aana dan laga lahayn, sida wadamada yaryar ee Africa oo kale hadda travel ban la saarayo oo kale iyo dan lagama laho, who cares? Laakiin inta kale waa la gumaystaa, inta dhaqaalaha leh sida Middle East oo kale iyo reer Yurub oo dhan, Germany iyo Faransiiska waxaan lagu sheegayo Maraykanka gumaysta. Waa system already la dejiyey. Maraykanka hub wuxuu haystaa uu awoodo qofka hubka kusoo ridaya inuu ridiba waayaba oo awoodda laga qaadayo. Teknolojiyad horumar buu ka gaaray. Saasay tahay haddana Iiraan waa la qaban la'yahay. Maalintii afraad dagaalkii galay, hogaamiyahooda ugu sarreeyay waa la dilay, haddana weli nidaamkooda wuu sii socdaa. Ka waran? Soo mucjiso maaha? Maxaad u malaynaysaa bal Iiraan? Maxaa ka aaminsan tahay dagaalkan intaan leg buu sii socon doonaa u malaynaysaa? Bal fikraddaa commenti nagula wadaag, like follow nagu caawi, noo sii share gare muuqaalka.
Saaxiibayaal, dagaalka Iiraan iyo Ameerikaanta, waayo Israa'iil iyo Carabta waa ka daba tuuritaane, wuxuu yeeshay wejigii Ameerikaanta ka rabeen mahayna weji kale. Waxaa isku dhaceen, sidaa ogsoon tihiin, madaxweynihii Ameerikaanka iyo sekreteriga difaaca oo ninka qori jira buugga la dhihi jiray Alxamla Saliibiya Alameerikay, oo isku bixi jiray wasiirka dagaalka isku bixin jiray. Ninkaas waxaa xilka kale laga tuuray, muxuu ahaata, taliyihii ciidanka badda iyo taliyihii ciidanka cirka, labadaba xilka waa laga tuuray. Waxaa kaloo gebi ahaanba la baabi'iyey saldhigga ugu weynaay ee ciidamada badda ee Baxrayn ku yiilay, Middle Eastiga midka ugu weyn oo ahay. Dhulkaa la geliyey gebi ahaanba. Maalinka maanta maraakiibta hub iyo shidaal iyo saanad military kama doonan karaan, waxay ka doonan karaan ma jiro. Waxaa dib u gurasho sameeyeen ciidamada badda ee Ameerikaanta, dib u gurasho weyn ay sameeyeen. Meesha ugu sokaysa ee maalinka maanta hub iyo saanad military ee fiican ay ka heli karaan waxaa weeyaan Diego Garcia. Waxay u socon karaan calshaan 3 maalin iyo bar way sii soconayaan, 3 maalin iyo barne way soo soconayaan. Markaa calculationka fiirsid xaaladda Ameerikaanta siday rabeen, waayo Ameerikaanta waxay rabeen Dagaal inay qaadaan, wax badan oo dhibaato inuusan soo gaarin, guulo badan inay xaqiijiyaan ay rabeen. Laakiin arrinta maalinka maanta way ka duwan tahay. Waxaa kaloo dhibaato weyn soo gaartay saldhigyada CIA da ay ku lahaayeen Middle Eastiga. Midka ugu weyn Imaaraadka ku yilay, kulligiisa dhammaantiisa maalinka maanta ma shaqaynayo. Laakiin midda laga yaabo waxay tahay Iiraaniyiinta in ay dhulka geliyeen investmentiga reer Trump ay ku lahaayeen Middle Eastiga. Meel walba, wadan walbo target ay ka dhigteen. Maalinka maanta Trump shakhsiyan waxaa soo wajahday calashaan culays oo shakhsiya oo muxuu ahayd ganacsigiisii maalinka maanta dhulka la geliyey. Midda kale kugu daran waxay tahay in Iiraaniyiinta ay dagaalkan u arkayaan calashaan haddii ay dagaalkan maalinka maanta guule ka keeni waayeen, ay aaminsan yihiin in muxuu ahaatood ay jiritaankooda ku xiran tahay. Waxaa kaloo maalinka maanta la sheegay in Ameerikaanta ay sheegeen inay hawada Iiraan xireen, laakiin diyaarada Iiraan ah waxay duqeeyeen Qatar iyo wadamo badan oo Middle Eastiga ku yaaliin. Hadda dagaalka kale waxaa la dhahay Ameerikaanta waxay kusii dareen calashaan dagaalka inuu gaari doono ilaa Yemen, ilaa Masar, inuu gobolka si weyn inuu ugu faafi doonay sheegaan. Marka xaaladda markaa qiimaysid siday wax ku socdaan, Iiraan waxaa soo gaaray jab aad iyo aad u badan oo dhimasho aad iyo aad u fara badana soo gaartay dhanka mas-uuliyiinta iyo dhanka shacabka. Laakiin markaa fiirisid Cali Khamenei, calashaan aragtidiisa ku aadaneed isbuucyadan inuu ahay muxuu ahaato nin oo dareemaya culays inuu dhimashadiisa soo dhawaatay, in la dhahay calashaan xafiiskaaga aan rarno, in la dhahay muxuu ahaato sheeg aan dhulka meel ku gelino, intaasoo dhan inuu diiday. Waxaa kaloo la sheegaa Cali Khamenei inuu ahay nin xanuunsan oo asigana kansar hayay 100%, una arkayay haddii maalinka maanta la dilo inay midnimo dhalin karto dalweynaha muxuu ahaato. Ayaga waxay aaminsan yihiin dalweyne la dhahay dalweynaha Shiicada iyo gudaha Iiraan inay midnimo dhali karto. Markaa fiirisidna dhimashadiisa maalinka maanta Iiraan waxay siisay taageero fara badan aysan haysanin, waayo Sacuudiga laga taageeray, banaanbaxyo lagu qabtay Carabta, Afriko, Asia, ilaa iyo meelo badana aad iyo aad looga taageeray. Marka siday sugayeen Ameerikaanta waxay isdhahayn Cali Khamenei haddaad dishin iyo dadkaas, nimankan way isdhiibi doonaan sidii Venezuela camal. Laakiin waxaa muuqata arrintan inay maalinkan maanta raggan Iiraaniyiinta inay kasii baaraan degeen, ayna dagaalkii maalinka maanta weyneeyeen, ayna ballaariyeen. Waxaa kaloo la jirta calashaan in xulufadii Iiraaniyiinta ay dagaalka kusoo biireen Yemen. Waxaa la sheegay calashaan in isdiyaarin xoogan oo aad iyo aad u fara badan ay ka socoto. Taasna maalinka maanta waxay culays ku tahay Khaliijka iyo Israa'iil, culays aad iyo aad u fara badan ku tahay iyo saldhigyada Ameerikaanta ay ku yaaliin muxuu ahaato sheeg Middle Eastiga iyo gobolka kulligiisa dhammaantiis. Waxaa kaloo maalinka maanta qaaloobay shidaalka adduunka, aad iyo aad cirkoo galay, 82 oo maalinka maanta maraya. Waxaa laga yaabaa duhuradii inuu gaaro 85 ilaa 88. Marka dhaqaalihii adduunka kor u kacay, dhibaato badan oo timid, iyo tan ugu daranoo tahay kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhacday dowladda Ameerikaanka dhexdeeda. Cashan kala qaybsanaan baahsanaa ka jirtay Ameerikaanta dhexdooda, haddana kala qaybsanaanta ka jirtay way sii laba jibaarmata oo calashaan waxbaa kusii darsamay. Markaa fiirisidna dhankan muxuu ahaatod xisbiga Jamhuuriga oo ayagana muxuu ahaatod xoogaay dhexdooda ay ka taagtaagan tahay, aysan xaalka aysan fadhinin. Dhanka Israa'iil oo kale, dagaalkan hadduu sii socdo, ayada waxay dareemi doontaa culays aad iyo aad u fara badan, waayo dagaalkii 12-ka maalin socday waxaa la dhaho kale haddii hal isbuuc kale kusii darsami lahay, Israa'iil waxay ahaa lahayd calashaan meel lagu kala cararo. Maalinka maantana waxaa u malaysaa hadda inayba Iiraaniyiinta dagaalka qaybtiisa labaad ay fureen, ay muxuu ahaytood samaynayaan inay diyaaradahooda kiciyeen, ay muxuu ahaytood wadamada soo duqeynayaan. Marka waxaa rajeynaa horta dagaalkan inuusan muxuu ahaytood isheeg sii dheeraanin oo aad iyo aad u dheeraanin rajeynaa, waayo dad masaakiin oo muslimiina aa dhibaato badan kasoo gaaraysa oo shacabe. Laakiinse midda ugu muhiimsan waxay tahay in dadkan horta ay arkaan quwad kale oo muslina oo maalinkan maanta ah u babac dhigi karto. Waayo aninka hadda dad masaakiin oo Sunni iska nahay, waxaa waaye rootigeena kasoo dhamaalaanahay. Marka nimankan Shiicada hadday wax iska celinayaan, waxaan leenahay bal wax iska celiya, waa taageersannahay kulligiin, dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaaliya ha noolaato.